Horraantii bishan, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa la kulmay ardayda Soomaaliyeed ee wax ku barata waddanka Suudaan, gaar ahaan magaalada Khartuum, xilli uu ka qaybgelayay munaasabadda shaacinta heshiiskii nabadda ee hogaamiyaasha Suudaanta Koonfureed. Ardayda Soomaalida ee ku nool waddanka Suudaan waxay xilligaasi ka faa'iidaysteen fursad ay muddo naawilayeen. Waxa ayna ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre goob fagaaraha ugu sheegeen dhibaatada ay ku qabaan maamulka safaaradda Soomaalida ee waddanka Suudaan. Guddoomiyaha ardayda Soomaalida ee Suudaan ayaa si dareen leh ra'iisul wasaaraha ugu jeediyey codsi uu wakiil kaga ahaa inta badan ardayda Soomaaliyeed ee wax ku barata waddanka Suudaan.
Marka ra-iisul wasaare, waxaan ka codsanaynaa, maadaama aad adigu haysid maanta, inaad wax ka bedeshid dadka u shaqeynaya dadka, inaad naga bedesho dadka safaaradda jooga kulligood. Waan hubaa haddii qaaca aan ku qaban lahayn in meel kale fadhiisa la waayahay.
Mudane Xasan Cali Kheyre, ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, oo ka jawaabayay codsiga ardayda, ayaa sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay in shacabka Soomaaliyeed ay maanta joogaan wakhti ay codkooda ku muujin karaan rabitaankooda.
Waxaan u ammaanayaa wiilkii dhalinta yaraa ee halkan soo istaagay oo ah guddoomiyaha ururka ardayda Soomaaliyeed ee dalka Suudaan, oo caawa aqbalay hadalkii ra'iisul wasaaruhu sanad iyo 6 bilood uu ku lahaa shacabka Soomaaliyeed: codkiina kor u qaada. Waxaan kuu bishaaraynayaa waa dhammaatay wakhtigii qof Soomaaliyeed xuquuqdiisa la duudsado haddii la soo gaarsiiyo Farmaajo ee Xasan Kheyre. Waxaan rajaynayaa in qof walboo Soomaaliyeed oo dhegaysanaya meel walba uu joogo Suudaan iyo Soomaaliya iyo dalka dunadiisa in la soo gaaray wakhtigii Soomaaliya ay run isu sheegi jirtay. Anigu ma ogi Cabdulqaadir waxa uu halkan ka sheegay inay dhab yihiin. Waxaan idiin ballan qaadayaa laakiin in la ogaanayo inay dhab yihiin, marka la ogaadana in laga qaadayo tallaabada ugu habboon sida ugu dhaqsaha badan.
Xukuumadda Soomaaliya waxa ay hubinta jiritaanka cabashada ardayda Soomaalida ee Suudaan ku qaadatay muddo ka badan 10 cisho, waxaana ugu dambeyn wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya oo fulinaya codsi ka yimid ra'iisul wasaaraha Soomaaliya uu ku amray dhammaan mas'uuliyiinta safaaradda Soomaaliya ee Khartuum inay si degdega u yimaadaan magaalada Muqdisho. Go'aankanina waxaa la sheegay inuu jawaab u yahay cabashada ardayda Soomaalida ee Khartuum.
Qof kasta oo safaaradda Soomaalida ee Suudaan ka howlgala ayaa la amray, la faray inay dhaqso u soo noqdaan. Arrintaasi waxay daba socotaa amar uu ra-iisul wasaaruhu bixiyey kadib markii uu booqashadiisii ugu dambeeyey ee Suudaan uu u kuurgalay shaqada maaragtay maxaa la safaaradda ka socota, uuna dhegaystay warbixinno iyo warbixinno ay shacabka Soomaaliyeed, ardada Soomaaliyeed ee Suudaan joogta ay siiyeen.
Si kastaba haatee, muddooyin ku dambeeyey waxaa socday tillaabooyin ay qaadayso dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo ay kaga jawaabayso baahiyaha shacabka. Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.